Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, sitii fiicantiin, caafimaadkiina. Shalay video badii soo gelinin ala videoga dhetiya waqti uu iga qaatay, waayo maalintaas markaa meesha tagnay xili dambe inaan kasoo noqonay baadaala iheeyay, maanuunan hurtin. Marka waxaa sidaa beri iskaaga geli. Hadda maanta niin soo geliya, waa ujeediin ani Nasra Qurux, Nasra Cadee. Qoftaa Nasra lahaa inta Nairobi joogto ay taqaanaa, intaa aqoonina iska barto insha Allah. Waxaa waaya ku dharka inaa isku soo ekeysan meeshaaneti mataanaha aa ka dhacday. Marka meel yaroo waxaa u soconaahan ku dhahay oo magaalada Nairobi aa ka baxaysid oo trip lagu wadaayo oo jawi degan oo buuro kaale arag. Maxay loogadooda waa niisoo saarayaa haddaa u baahan tahay. Dad badan oo tiro badan looma baxaayo, dad nadaamsan, qurux badan, cuntadaada mas-uula laga yahay, caafimaadkaada mas-uula laga yahay. Waxaa ku dhahay kaala arag jawigaada. Alxamdulilah, ilaah maada iskale. Soo iska soo baashaalnay, waqti badan baa soo qaadanay, time iska soo qaadanay, alxamdulilah. Daakana meeshan waxaa waa hotel ah cunto ka dalbanaynay, suuladiisa soo galnay baa isku duubeynay, YouTube meelaa ku furnaynaa wayne. Soo waa soo degana, haddana qeybta hoose restaurantiga imaanay. Aniga ice cafe haddaanan cabin oo qaboob ah ma ii toosno, kuleyl maanan rabin, markaas qabooba isticmaalay. Meeshaan waraa daldalooya, qoftaana wixii duuboob ee ku jirtaa iyo mobeelkiisa rosa. Anigana sheekada adduunka waxaa dhuya, walaalay macaaney, saan isaan waaye, kan iyo kan waaye. Alle aniga Nasro isqabanay, maxaa adduunkii oo dhan hadday dad noolyihin iyo hadday baaba-een ma arkeen. Ani iida been iskee baxda, bil aadana isku baxay. Haddaa maqli jirta qoftan ani waan iskee baxeysaa. By the way, iska sheekeysanaynaa, waa iska baashaaleynaa, ice cafe latte iska cawownaa, jawigeenu uunu degan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimco Rabbi baa ku jirnaa, reereen bay ku jiraan. Hebel haddaa maqli jirteen, meesha u socon waa 2 hours aa loo soconayaa. Waa meel baadiyo, waa meel duur, waa meel buuro, laakiin quruxda, oh my God, hoteelada hadal dhan xataa markaa soo baxa, hoteelkiisu uu qurux badan yahay. Meesha ha iska fogaata, laakiin walaalayaalo, quruxda waxaa dhaha Nairobi weligay alehe meel saan baxsan maanan arkin. Hadda waxaa soo galnay eriyada oo meesha dhismaha hoteelka buuraha. Alla quruxda meesha! Horta Masaai iyo dadkaas lee ku arkaya ku dhah, dadkan baadiyaha iyo duurka bisa ku arkay mujeedino, dadka la habarteeda katama arkaysid walaashay. Saa marka saas ba ha ahaatee, laakiin wallaahi bilaahi talaahi weliga ale ma isdheynin meel saan u shidan u qurux badan. Marka waa kaasaasaa nii sheegaya waayo. Soo hadda waa ujeediyay. Marka waxaa mareynaa buurta korkeeda, magaaladii dabaqyadii waxay noqdeen aan ku dhahay shimbiro iyo injiro yanyaniis, adduunka dhan yanyaniisas noqday. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan xataa waxaa waaya ku dhahay quraxay ahayd, kaala aragay ahayd. Marka waa kana gaari haddii la dhahone maku caajisin, tiim shidan baa ahayn. Dadka qaarkoodna gabaaro yaray ku socdeen, dadka qaarna waxay ku socdeen gabaari oo gaari roon oo xoogaa bas eh, laakiin anaga gaariga yar baa ku baxnay, gaari yar baa kusoo noqonay. Meesha markaa si madax lagu casuumo, si madax baa usoo raaxaysanaysaa walaal, ma fahantay? Haddaba kaas ahaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, jawi degan. Waxaa ku dhahay anagunan dareemin baa tagnay tiimkeeni, anaga sheekada, qaraaxada, qosolka iya. Waxaa ku dhahay hadal dhan kara ku dhahay baska kale yariiska nishiga waa kaa luuqa gabaarada yarana waa kuwaasa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ku dhahay hadda waxaan soo galnay hoteelkii, weynkiisa, quruxdiisa ma maleysan kartid. Asibaa Ilaahay amarkiis baaxad baaxad buu ku sugaa. Loogada waatanaa nii sheegaya, haddaa u baahan tahay iban nambarkaasa kala xiriireysaa. Meelo qurux badan oo unique oo noloshaada aada arkina lagu geenayo Kenya. Safe, maxay ahayd, ilaalintaadane dee 100% ayagay bay dul saaran tahay, ka walwalin, don't worry. Soo marka waa kaasa. Haddaa gabdho badan tihiin, gabdhaha badan waa niila kaxeynaya. Haddaa wiilal bistiin, wiilash waa niila kaxeynaya. Haddaa isku dartii waa niila kaxeynaya. Dee by the way, hotelka meesha waa kanaa.
Guriba meelo iska dhisanyaa, meelba meel baa dhisan, meel yar, meel weyn, qurux kaala arag, ma maleysan kartid. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha maantas iskale. Waxaa ku dhaha anaga nabad baa ku tagnay, nabad baa kusoo noqonay. Waxa ku dhaha waa soo raaxaysanay, maskaxiyan baa maskaxda kuusoo bedelmay, neef hawo nadiifo fresh baa soo qaadanaysaa. Indhahaada waxaa ku dhahay sanad ma u baahnid inaa meel qurux badan tagtid. Wow, waa isku dhamaatay. Meeshaan dad Ilaahay wax siiyo, xoolo siiba inay imaada, inay dabaalanooyin hoteelka, walow oo hoteelka qaali oo ahayn, laakiin dhirarka loo ka bati maaha. Hoteelkan waa raqiis, qaali ma ahan. So maybe $120 waa by night, raqiis waa. Waxaa ku dhaha waa saas. Hoteelo qaarkood Nairobi ku dhex yaalo aawa $120 ka badan, zaaid qaali way. Kan meeshaa fog maahay walaa, lacagtiisa way u qalmataa. One dayne waa qorsheeyey, balaankeyga waa ku daray in imaado 24 saacadood ku enjoy gareeyo, insha Allah. Waa niisoo duuba, waa niila share gareynaya. Marka Nasr Cadee baa iduuba, isoo dadabaalanaya, baa iska daawanaya. Jawi baa ii dhisan, jawi jaceyl aad maqli jirta, jawi jaceyl oo degan baa lagu jiraa walaa macaan. No buuq, no more, no calaacal. Wow, raaxayso baa naftaan adaa iskale, maxaa kaa khaldan? Allah, sheekada oo kale. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay mahad u sugnaatay. Dharkaane dee meesha sawiraan waa kusoo galaynay, dharkaana waa sii xayeysiineynay. Dee waa kaasa, adii saaxiibtaa isku match garaysan kartiin, adig walaalaha match, adig caruurtaa isku match garaysan kartiin. Ay diseen waa niila sameynayaa. Deseenka u baahanaha tiraaho dee Fartuna habiyo farta ka xira baasaa kuusoo kala tuuras. Waa maxaa khaldan? Waa waxaan lisma dhibo, one two three baa lagu sameeyaa. By the way, waa kaasaa meeshaas ba iska istaagsanaayo. Allaabo, markaan isjeclaanayo saabay u egtaa, marba saa u jiisaa, amarba saa u jiisaa, amarba saa isku qaluucinaa. Alxamdulilah. By the way, wax kalaa dhihi kara malahan. Ilaaha mahad iskale. In qof kastoo farxad haysto iyo reereena Ilaaha u siiyaaday, intaa haysana Ilaaha siiyo. Waatana Fartuun Gaabi islaanoo waxyar ka madax dheer bay heshay. Nasro waxyar been bay iga dheertahay, Nasro waxyar been bay iga dheertahay. Walaa waxaa Nasro ilaahay ahayd. Waxaan ku sheegaa markaan caay baa la dhacay, war xan baa inaa u sheegay ee arey igu qoshash baa ku dhaha naa aro. Horta markaa wax kuu sheega waxaa igu qosashaa, markaasaa baarka iska garaacnay. Soo waa iska sheekeysanoonaa. Hoteelkan balanka aan ku deglayno waa qorshe, waa qorsheynoona. Ani iidaa laba itixaanaa dhahday bareefada meelaha qaar iskaaga aadi jirnay, meelo qaar oo cunto iskaaga aadnaan jirno, weligeena ma soo duubin. Laakiin ilaa amarkiis waqti dheer iyo vlog dheer iyo maalin oo ani iida go-aan qaadano is siinay ee maanta noo noqotay. Soo waagi kale isal jaf way soo orday, way isoo dareefal gareynaysaa, way ii imaanaysaa, maqaaya adeena cunta cuneyna yii, waa sheekaysanayna, wixii muhiimkaa ka wada hadlaynaa yii, waa bixi jirnay. Soo marka hadda alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Markaan waa isdagaalnay. Bye bye, fi amaanillah, war mbagay.